Naagba naagta ninka, naag walbaba ninkii guursada ninka ka dambeeya ilmaha way u abiyuustaa. Haddaad qooqantood dhigdhiganaysa, annaga sabiishaada kulima lihin, laakiin intaad anaga halkaa noo imaado ha noogu sheekayni 3 sanaa ilmahayga ninka aniga i qabay, my own man, aa ilmahayga leefayay 3 sano. Gabadhayda 3 bilood oo uuray leedahay, way dhaansan tahay, anna 7 bilood oo uuraan leeyahay. Maxaa ugu daawanaysa hadda? Dhakhtarka maa geysa kasoo tuurti? Maxaa tirada? Waxaa rabtaa inaad hadhowdi masiibo kale soo kordhiso, tiraaho aniga cunuga aan wado iyo gabadhaydu cunuga ay wado isku aabo. Waaba la quman tahay miya? Fagaaraa soo istaagaysaa weli waxaa leedahay. Ama weliba markaan dumar nahay, waxaa nagu jiraba annaga insaani iyo waxaaba Ilaahay noo sameeyey wax gafuul waxaa haysanaa ah intaysan waxa nagu dhicinaa shakinaaba. Annaga adeeradeen ninkii anaga hooyadeen guursato waa la soo dhaqan, dad wanaagsan bay ahaayeen, ixtiraamka waaridnimayna tuseen, waalidiin inay yihiinayna tuseen. Kasta guriga la gashaan maad waraysataan oo tiraan, "Haye, sheelayaardiganaan soo xareeyay, war iga siiya." Dhaqankiisa ma u bagteen? Suuliga markaad gashaan ma idiga dabagalaa? Markaad dharka bedelanaysaan guriga ma idigu soo dabagalaa? Situationkiina iyo qaangaarkiina shaxshaxdiina ma ka sheekeeyaa? Horayaad keentay, gadaalaad keentay, kubka hooyada kubkaaga ka weyn iyo diimaha ma ka sheekeeyaa? Maa tiraahdo? Maa ilmaha kalsooniga ku hadla siisid? Maa sabiisha toosha uga qabatay haddaa shakiisa xaata nafleeyaa tamo adaa guriga bahalaa keentee? Abaayo, abaayo, ma huraysa ina sabiisha toosh layskaga qabto because gurigii bahalaa keenta? Abaayo, anytime oo libaaxa shabaqiisa kasoo bixi karaa. Abaayo, abaayo, hey, adaa gurigii libaax keenamo, anytime oo shabaqa kasoo bixi karaa. Kulligii waa ila wada leefay. Sababta ay adiga kaaga leexatay habrita walaasha ugu sheegtay mataqaanaa? Because walaasha kalsooni waxay tusta ah inay hadli karto. Weliba waxaa jira malaayiin aana hadli karno guriga ku jiro xishoonaya. Dhaqanna waxaad u leedihi inaad tiraahaan maqaadiirtanaad guryaha kusoo xariisata inaad ilmaha ku abiyuustaan. Aryaa aana ceebeehaysa haddaan banaanka geyn, aryaa aana la maqli haaya haddaan banaanka geyn, ninkiyay naagtii soo xaraysatay, aryaa ninkii naagtii ay soo xaraysataa ilmihii was, aryaa waxaa Soomaali looma geyn kara, aryaa yaa naga guursanaa beritool, aryaa arwaana la ceebeehaaya. Waabad ogtaha, wuuba kuu sheeg, wuxuu ku yidhi one chance one goal aan kaga dhigaa, aqal dhanay reere degan yihiin intaan galo aan leefayaa buu ku yidhi. Waayo soo xaraysatay? Wuxuu ku yidhi nin Soomaali warkiisa wuu cadaystay, hooyaana ka leexanayn uu ku yidhi, cunugaana ka leexanayn, eedaana ka leexanayn, abshaxanaan ka leexanayn. Aniga kula hadlaya, haddii adiga gabadheeda chance nagu qabto wuuna leefaya, uusan ugu helay, laakiin uusan ugu helay. Ayagoo niman gabdho wateen nin soo guursadaan, hablaha ugu sheekeynaya waa aabaha, aabaha weeye, ma aabaha baa ku ta. Haddii xataa gabadha u tegi leeda ku dhigi ee hooye ninkan wuu itaataabtaa, intaasay goosanaysaa. Waxay leedahay ma aabaha baa ku taaban karo? Naama aabahaaba dhaqan xumadaasaad keentay, aabaha baa ku taaban xaguu aaba kaga noqday? Xaguu ku dhalay? Na xaguu ku dhalay? Ilaahay ku kala qabay oo hoosta magfac kaaga dhacay. Maxaad horta cadhada ragga la caabudaan? Maxaa horta hoos caabudka idiga dhigay? Ma habla haddaad qooqdo, walaal, qooqan tahay ood qooqan tahay, maad aqal kale u kiraysatid? Nimankan waabad ogtahay inaysan diin iyo iimaan celisa lahayn, oo ninka hindisay naaguu qabay ilmaheedii inuu isla leefo, hooyadii iyo ilmihii inuu isla leefo, waabad u jeedaa inuusan diin iyo iimaan lahayn. Marka hore biyo intaysu soo gelinaa layska moosaay, maad qori dheeraaday oo 5 mitir cagaf cagaf aad ku dallacdo deerka dhexdiisa dhigtid oo tiraahdo, "Walaal, qola aqala isku leefna nageey meela ani adiga isku leefno, ilaan aqalkii hablaha ii fadhiye, meela isku leefna nageey." Eeg, waa la guursadaa, waa la guursadaa, guurkii diintaa banaysa. Naya silac ku nool sado guursaday dhaantaa. Ninka haddaad wax ka fahmi weysa, halkaa intaad qabatay gebigiiba bac khafiif ku qaata deer ka dhigaysaa. Maadaa ku dhalay? Sida u istaraystaa kelmad ninka naaya hadalka aad leedahay hadduu maqli waayo, uu hadalkaaga maqli waayo, silac ku nool sudnas guursataa dhaantay, intaad bac ila qaba qaadato deerka dhigtaad ka dhaqaaqaysaa. Laakiin midhaa iloobin, the next man aa soo xaraynaysa, you have to inuu aqal uu leeyahay aad ugu tagto. Wayse ka ahayn waa la hori waaya inuu guriga la wada deganaado, soo maaha? Gabdhaha intaad maalinka ugu horreysad guriga wada keentod is hor fadhiisiisaa, waxaa leedahay, "Ninka ninkii idin dhalay ma ahan, adeerkiin ma ahan, abtigiin ma ahan, anaa qooqan, waa doobinahayaa hoostaa saasi dhahayso inaan layleefleefaan doonayaa." Laakiin faharo in layleefaan doonayaaye ayaa ninkan iska ilaaliya. Ninkan aabihiina ma ahan, adeerkiina ma ahan, abtigiina ma ahan. Anytime ee diyaaradan waa transit weeye, Aadan Cadday soo martay, daqiiqaday fadhinaysaa, guarantee uma haysan ilaa goorkay fadhinayso. Diyaaradda nagaadna waa noqon kartaa, waana kici kartaa. Rakaabay wadaa, rakaabkii fuuli lahaa idinka ha noqonaha. Ninkan hadduu xaataa waa ina gabdhaha waa inaad kalsooni siisaa.
Khaasatan markaad adiga hooyo tahood gabdho sidatid, gabdhaha waa inaad kalsooni siisaa oo aad u sheegtaa inay wax walba kuu sheegi karaan. Ilmahana been ma sheegaan. Hadday kuu imaadaan, ilmahana been ma sheegaan. Owlaadu been ma sheegto. Idinkaa qooqo hoostay waxsaa idiga leeyihiin, saas milix iyo basbaas iyo bakteriya iyo waxbaad doonaysaan iyo filfil iyo wax ina hoosta saa niigala shubo, bakteriyada niigala dilaad u baahantihiin. Islaamo qabxadaa oo dhigdhigtaa oo hoosta ka wada kuraystay baa tihiin, wada dhalfa caabuda. Naagba naagta ninka, naag walbaba ninkii guursada ninka ka dambeeya ilmaha way u abiyuustaa. Haddaad qooqantood dhigdhiganaysa, annaga sabiishaada kulima lihin, laakiin intaad anaga halkaa noo imaado ha noogu sheekaynay 3 sanaa ilmahayga ninka aniga i qabay, my own man, aa ilmahayga leefayay 3 sano. Gabadhayda 3 bilood oo uuray leedahay, way dhaansan tahay, anna 7 bilood oo uuraan leeyahay. Maxaa ugu daawanaysa hadda? Dhakhtarka maa geysa kasoo tuurti? Right fucking now. Intaad hadda wayba kugu dhacday, intaad dhakhtarka geysid, ilaa ilmahan ma wada dhali kartaan, diin lagu dhalaalo ma garanaye. Ilmahan adaa masiibo weeye, waa masiibo, waa min almucjisaat aldunya weeye, waa masiibo. Hadda waad ugu daawanaysaa 3 bilood hadday tahay, seed rabtaa marka inaad maxaa tirada? Waxaa rabtaa inaad hadhowdii masiibo kale soo kordhiso oo tiraaho aniga cunuga aan wado iyo gabadhaydu cunuga ay wado isku aabbo. Waaba la quman tahay miya? Fagaaraa soo istaagaysaa, weli waxaa leedahay 3 CC kaamirada, CC kaamirada waa kaasaa uu dhuuqayaa gabadhayda, way ooyeysaa, saasay u ooyeysaa, way diidan tahay, way diidan tahay. Waa kaasa Daahir oo kaamirada ka dhex arag gabadha, waa taasaas wuu nuuqaya, aqalkuu geliyey, taleefon uu ka daba diray. Shaq baa shiinaysa, hoosta baaldi tahay oo kalabada oo dhigdhigataa oo hoosta magfac kaga dhacay, hooyana uma qablati. Shaq baa shiinay, hoosta yaardi la tag. Noocaadoo kale noocii sabarada inta loo kuleeliyo halbowlaha loogu geen jiraa. Sabaladaada was naayaa CC kaamiradana hadda soo rakibinaysid, hooyaaba tahayba. Annaga ma weliba markaan dumar nahay, waxaa nagu jiraba annaga insaani iyo waxaaba Ilaahay noo sameeyey wax gafuul waxaa haysanaa ah, intaysan waxa nagu dhicinaa shakinaaba. Annaga haddaaba dumar nahaybo, saasuu Ilaahay noo sameeyey, waxbaaba nagu jiraba before aysan wixii nagu dhicin wax noo sii sheegaaba jiro, inaa la khayaanayo, in lala jiidgaraynaayo, inuu ninka isbedelay, inuu ninka wax ka khaldan yihiin, inay gurigayga ka shidan tahay. Waxaaba jiraba dareemo Ilaahay annaga noo sameeye, shaki horaaba jiraba, waxaaba jiraba tuhun, waxaaba Ilaahayba noo sameeyey. Gabar kasto, dumar kasta ay leeyihiinba gafuul waxaa haysanaa ah inay waxna soo galeen marka hore, wax annaga nagu jiraa noo sheegaba. Waa waxaan dhahno shaydaankaa isku kaa tusay, ma aha shaydaan. Haye, gabadhaadoo 13 jira, 3 sano, maalinkay 10 sano jirtaa fuulis lagu bilaabay. Khaniiskanaad soo xaraysataa fuulis ku bilaabay. Macallin ma ahane, khaniis khaniis dhalay oo dhigdhigtaa oo Alle iyo rasuulkiisa ka furtay oo diinta iska soo horreysiiye waay. Qabxad qabxad dhalay oo sideemano, adigana hoostaa yaardi kule ah, adiguna waxba kama sameynaysid. Qabxad kalaa tahay, qabxad kale, qabaasad kalaa tahay naya, qabaasad kale. Isma dhaantaan labadiinuba. Inta tiirka niila taago inaad tahay mas-uuliyad hooyo umaba qalatidba. Adiga keligaana ma ahan, malaayiin dumara oo waxaa jira markay ni guursadaan owlaada kale u abiyuuso. Anu horta waxaaban u baahanahay, yaa idii sheega dhaqanka ah inteed ka keenteen? Waa aaba horta si marka loo eego generationkan hadda jira, generation la aamini kara ma, laakiin generationkii ka horreeyay annagu waa la soo dhaqanay. Annaga adeeradeen ninkii anaga hooyadeen guursato waa la soo dhaqanay, dad wanaagsan bay ahaayeen, ixtiraamka waaridnimayna tuseen, waalidiin inay yihiinayna tuseen. Laakiin anaga waa noola sheegay, aabbahaana ma adeerkaana ma anugu qabaa booskii aabanimu noo istaagay. Adeer nin kastay hooya guursatay wuxuu yahay lama dhihi karo, ummaddu isku mid ma aha, laakiin ummaddu waa ummaddii hore. Annagu maana arag nin hooyadan qabo annagana daba gureyna daba taagan. Allahayaga ka Allah, adeero xunaa jiro lama dhihi karo, ummaddu isku mid ma aha. Waa la soo kornay, waa la soo dhaqanay, waa la soo ceeshnay. Waxna jiijiita ee na taataabta ee na hirjiya ee na silciya maan arag. Waa nala dhegaysan jiray, annagaa nala dhegaysan jiray, waa nala taabtay haddii nala dhaho, waa nala rumaysan jiray. Rumaysta owlaadda, owlaadda rumaysta, horta owlaadda rumaysta oo waxay idiin sheegaan qaata. Kasta guriga la gashaan maad waraysataan oo tiraan, haye sheelayaardiganaan soo xareeyay, war iga siiya, dhaqankiisa ma u bagteen? Suuliga markaad gashaan ma idiga dabagalaa? Markaad dharka bedelanaysaan guriga ma idigu soo dabagalaa?
Situationkiina iyo qaangaarkiina shaxshaxdiina ma ka sheekeeya? Horayaad keentay, gadaalaad keentay, kubka hooyada kubkaaga ka weyn iyo diimaha ma ka sheekeeya? Maa tiraahdo? Maa ilmaha kalsooniga ku hadla siisid? Maa sabiisha toosha uga qabatay haddaa shakiisa xaata nafleyaa tamo adaa guriga bahalaa keentee? Abaayo, abaayo, ma huraysa ina sabiisha toosh la iskaga qabta because gurigii bahalaa keenta? Abaayo, anytime oo libaaxa shabaqiisa kasoo bixi karaa. Abaayo, abaayo, hey, adaa gurigii libaax keenamo, anytime oo shabaqa kasoo bixi karaa. Kulligii waa ila wada leefay. Why abaay? Why problem abaay? Why problem? Why animakaana guryaha keenteen? Why u caabudaysaan? Ma ilmaha, abaayo, ma ilmaha dhegeysat? Hadda CC camera anaga noo keentee, CC camera hadda gabadhaa diri waa sii ceebaysay, waxba umaadan bedelin. Hooyo xun baa tahay, hooyo aan wax garanayn baa tahay, hooyo ka dooratay ilmaheedii. Adiga keliyaani may boqolaal naag oo Soomaaliya waxaa jirto iloobaba ilmaha xaqa ay leeyihiin dhan intay iloobaan. Ninka hadduu dhaho gabadhaadu way xun tahay, waa runtaa bay leedahay, way xun tahay. Ninka hadduu dhaho gabadhaadu waa nooca, waa runtaa bay leedahay, way xun tahay. Gabadhii ayada ay dhashay ee ayada wadatay ee kusoo tiiriyay tacabeesha beritoo la dhalfay ka dooranaysaa. Masiibo kale gurigii keenaysaa. Gabadheedii ereyga ay sheegto, ilmaheedu waxay sheegaan dhan waa been, laakiin ninku wuxuu sheega dhan waa run. Ninka hadduu dhaho walcaawa waa la saarnaa, automatically waxay leedahay waa runta, ninkayga been ma sheego. Gabadhii hadday tiraa ee ninkanaad noo keento waxaanu nagu samaynayaane, waxay leedahay alla baaba waxaa samayn kara baaba waxaan ku tiri xaguu aaba kaga noqday? Aabaha iyo aabihii iyo ablaxankaaga wase qabxad yahay, qabxadu ahaata, xaguu aaba kaga noqda? Maasaa dhalay? Aabbo uma aha, u sheeg, aabbo uma aha, adeer uma aha, abti uma. Fiiri, abti waay, abti loo dhaha ninka hooyadaa qabo, ma hooyadayba loo dhashay? Waay igu buuj garayna ani abti uma aha. Ninkan anaa keensaday, anaa saasi wax ii holcanayano, anaa soo xaraystay. Abtina ma ahan, adeerna ma ahan, aabbana ma ahan. Wanaag kasta uu leeyahay, you have to inaa ilmahaaga kalsooni ah aasiisid inuu ninkanaad guriga soo gashay kaaga dacwoon karo. Hadda CC camera la wareegaysaa, CC camera, CC camera maxaa kaaga bedeli karnaa? Hay, meelaa soo fadhiisatay, waxaa tiri ninkan gabadhaydii uur 3 bilood ay leedahayo, weliba mid kalaa jirta. CC camerada, CC camerada aa hadda keenaysa baay, maxaad u daawan weysa marka guriga joogay? Hadda ninkiyaa ku yiri miya filinka waa dhammaaday, waa kala tegaynaa? Goortuu ku yiri aad tiri wixii sir aan kaa hayo waa sheegaya, sax? Walaashay aniga iga weyn baa intay magaalo kale ka timid bay kaadida uurka lagu baara soo qaaday, bay gabadhayda si tuuganimo leh ooga baartay. Waxay soo caddaysay inay gabadhayda habaryartaybay walaashay bay u sheegtay inuu ninkan ifuuli jiray, laakiin aniga iima sheegin. Sababtay habartaa ugu sheegtay mataqaanaa? Sababta ay adiga kaaga leexatay habarta walaasha ugu sheegtay mataqaanaa? Because walaasha kalsooni waxay tusta ah inay hadli karto, space waxay siisa ah wixii ku dhacay inay ka sheekeyn karto, laakiin adiga waad u diiday. Adiga gabadha maad rumaysana, ninkaad rumaysatay. Maanta markuu ku yiri wax kasta way dhammaadeen, waa faaya aaban, waa noqonaya meeshaan ka imid ku noqonayaane, waxaa tiri waan ku ceebaynaya. Laakiin hadduu ku dhihi lahaa ninka abadun abadun waan kula joogi lahaa, weligaa maada sheegteen. Gabadhana waxaad dhihi lahayd magaalada iyo duurkii magaalooyinkaasaad uurka ka keentay, magaalada kasoo xaraysa baad dhihi lahayd. Aabaha kuma taaban karo. Kalsoonida day, aabaha kuma taaban karo, aabaha kuma taaban karo, aabaha kuma taaban karo, aabaha waay, aabaha ayaa aabaha waay, aabaha waay kuma taaban karo, ayaa aabaha kuma taaban karo, aabaha waay, aabaha kuma taaban karo, aabaha kuma taaban karo, ayaa aabaha kuma taaban karo. Ayaa beeray sheegaysa, ayaa beeray sheegoysa, ayaa beeray sheegohoysa, ayaa aabaha kuma taaban kara, ayaa ninkaan aabaha waay kuma taaban karo. Waa niila gubahaya adiga aabaha, waa niila gubahaya adiga iyo aabaha, waa niila gubahaya. Lighter baa niila raacinaya adiga iyo aabahana wadataba, lighter baa raacaysaa. Aryaa xay sheegohoysa, aryaa xay sheegohoysa, aryaa waana ceebay haysaa, aryaa waana ceebay haysaa, aryaa hee, aryaa waana ceebo hoysa, aryaa ninkii aabaheed ahaa ee tiri waa ifuure, aryaa waxaan dhaqan uma lihin, aryaa waana ceebaynoo hoysa, waana ceebo hoy. Sabiisha qori lagaa gelinaya dhig dhiga taataa, hooyana uma qalantid. Ayaga hadday kaa beereen, annagaa iska kaa celinayna. Generation weliba waxaa jira malaayiin aana hadli karno guriga ku jiro xishoonaya. Dhaqanna waxaad u leedihi inaad tiraahaan maqaadiirtanaad guryaha kusoo xariisata inaad ilmaha ku abiyuustaan. Aryaa aana ceebey haysa haddaan banaanka geyn, aryaa aana la maqli haaya haddaan banaanka geyn. Ninkiyay naagtii soo xaraysatay, aryaa ninkii naagtii ay soo xaraysataa ilmihii was, aryaa waxaa Soomaali looma geyn kara, aryaa yaa naga guursanaa beritool, aryaa arwaana la ceebay haaya.
Annagaa saa idin saasa idin leedahay, saas saas wadi kamin dhalfo waxaa maqlaysaan ma jiro. Ya waxaa igaga sii dara ku tiri dugsiguu ku reebo jiro, safuu la reebo jira, safka dambe markay baxaan oo ayada albaabka kusoo xiran jira. Markii 2 cisho gabadhaada dugsiga lagu xiro, ma intaa u tagtay macalinka siiraha u qabsatay, maa tiraa, "Waryaa day, maxaa gabadhayda maalin kasta iskuulka ugu reebtaa? Maxaa gabadhayda galay oo maalinka dugsiga ugu reebtaa? Why problem? Gabadha wax ii baraan ku iri, aqalka ku xir baan ku iri, maa tiraahdo, ma u tagto?" Haye haye, waabad soo xaraysatay, gurigaad keentay sooma? Markaad leedahay madaawaad baan ku gurayo oo gabadha dhiigeedii ugu horreeya qalqalay, madaawaadaan ku guray, intaa toosh qaadatay gabadha saa muu fiirin weyde? Saas intaa ile adaa dhalay, ilaan guriga abaayo, guriga waxaad kusoo xaraysatay muhaajir baad guriga kusoo xaraysatay iyo mujrim baad guriga kusoo xaraysatay. Intaa tooshka sagaarada lagu baaro, walaa isha muu saari weyse? Noo xumaanka ay garbaha layska joojinaa. Walaa maanta garbaha ana hadalka iskuma fiicnin, I'm sorry haddaa hadalka iloobo, ana hadalka iskuma fiicnin, laakiin garbaha layska joojinaa maanta. Dhegeyso, marka tooshka sagaarada lagu baara intaad soo qaadato, maa hoosta bul oga siis, maa tiraa, "Why problem?" Cabirka intaa ku ogaa wuu ka tegay. Why problem, my friend? Why problem? Ninkaana far ku godan tahay maninka ha kalsooni oo kalsooni si space si oo ilmaha ku hadli karo. Hadda maxaan kuu qabanaa walaal? Adiga keliga adiga waaba soo baxdo, still waaba lagu qaatayba, naag la qaataa tahay. Malaayiinta kale aqalada naayaara wax ma idiin sheega, eeya wax ma idiin sheega, wax yaroo ida afcam idiin sheega. Markaad nimanka guryaha soo gashataan, hadalkayga maqla, markaad nimanka guryaha soo gashataan oo heblo wadataan, ilmihiina dhegaysta. Aamini horta hal mid fiiri, hal mid waa inaad aamintaan ah, ninkanaad wadataan ilmaha ma dhalin, adeer uma aha, abtina uma aha. It is no way oo ninkanaa wadatid oo adeer u noqon karo, oo abti u noqon karo, oo aabbo u noqon karo, because generationka wuu xumaaday, wuu xumaaday, generationkii wuu xumaaday. Aabbe iyo adeer fiicani wayna soo korsadeen, generationka wuu xumaaday. CC camera la wareeg
Ayaa CC camera laga dhaxarka. Anigaa gabadhiini waa 3 bilood oo uurayleen. Anigaa gabadhii 3 bilood ay uurayleen, anigiina 7 bilood oo uurane. Anigaa 3 sano ka horaas ku bilaabay, waa leefahay. Anigaa waa leefahay 3 bilood. Anigaa 3 sanaas leefahay. Anigaa gabadha 3 sanaas guriga ku, anigaa daahiro 3 sanaas gabadha gurigii ku leefahay.
Adiga iyo CC camerada iyo aabahana la wareegaysidba kabriida u baahantihi wa aan igula siiyo. Hadhowna almarxuun alkhaldaan la dhaho, marxuun alkhaldaan, marxuunkaa khaldanaa. Naxaladii gooma ka dhaadheereeda la wareegaysa was. Bal hadda maxay faa'iide? Hadda bal maxay faa'iide? Waa kana ilmihii under age-ka gurigeeda lagu leefay, extra uuray u haysataa, iyadii extra uuray leedahay. Waa la khabiiri, waxba yaa la dhihin, waxba yaa la dhihin. Raggaa khaladka iskale, raggaa khalad dhaqan waxaa la bartay ah, raggaa khaladka iskale, raggaa khaladka iskale. Idinka af iyo xaasaad gacanta gashateen. Fiir walaal, eeg, raggaa qaladka iskale, raggaa qaladka iskale waxaana loo dhehayni raggu waa bareereen, warkooduna waa caddaysteen. Eeg, maalin kastoo ina hal meel u lagaa qaniino oo aad taagnaatid ma ahan, ma ogtahay? Yayse kaaga dhigin, fiiri, yayse kaaga dhigin nimankii Soomaaliyeedaa saas noqday, nimankii Soomaaliyeedaa saas noqday, nimankii Soomaaliyeed yay kaaga dhigin. Ninka qofka warkiisa wuu caddaystay, aniga saara ahay oo ku yidhi ila aakhiri dunya saasaan wax u kharibaya, ilaa dhamaadka dunida inaan wax leefaan u taagan uu ku yidhi, warkiisa wuu caddaystay. Why the fucking every single day usoo ooyeysaa? Waabad ogtahay, wuuba kuu sheegay, wuxuu ku yidhi one chance one goal aan kaga dhigaa, aqal dhanay reere degan yihiin intaan galo aan leefayaa buu ku yidhi. Waayo usoo xaraysatay? He just waaba kuu sheegye, wuxuu ku yidhi anigu one chance one goalaaba lay dhahaa, aqal dhana intaan galaan leefayaa.
Ariyaa gabadhiyaas iga leefay, gabadhiyaas iga leefay. Ariyaa aniga gabadhii waa nala wada leefay.
Wuuba kuu sheegay inuu ku leefaye. Maxaa ka qaban karnaa? Why problem? Why anaga jam nooga dhiga jam? He already tell you inuu ku leefayo.
Aryaa gabadhihiias iga leef intaa aqalkii soo geli. Aryaa Daahirow, aryaa gabadhihii intaa soo xaraystaas leceb. Waa kuu sheegi, waa kuu sheegiyey. Wuxuu ku yiri nin Soomaali warkiisa wuu cadaystay. Hooyaana ka leexanayn uu ku yiri, cunugaana ka leexanayn, eedaana ka leexanayn, abshaxanaan ka leexanayn. Anigu kula hadlaya, haddii adiga gabadheeda jaalis nagu qabto, wuuna leefaya, uusan ugu helay, laakiin uusan ugu helay. Makuu sheegaya yaa marka hore ilmihiina dhegeysta. Maxaa adiga dharkooyinka wada caabudaysaan markaad ninka soo gashataan? Waay ilmaha ugu buush garaynaysaa inaad tirahaan abti ayaa abtigaa waay ayaa yahoy hadalkayga maqal gabadhaan, yahoy maqal yahay gabadhaan, gabadhaan, gabadhaan uurkay banaanka ka keentay. Aryaa gabadhaan hadalkayga maqli mays. Aryaa gabadhaan, aryaa aabahaa waay, aabahaa waay, adeerkaa waay, aryaa adeerkaa waay, adeerkaa waay, kuma taaban kari, adeerkaa waxaas kuguma sameyn kari, adeerkaa waay, aabahaa waay, aabahaa waay, aryaa aabahaa waay, kuma taaban kari, aryaa adeerkaa waay, adeerkaa waay, adeer xaguu ka noqday? Ee ninka adaa wata masiibaad guriga soo dhexgelisay hoostaada saas u saas adiga intuu kaa tilaabo macaa gabdhihii leef. Ani I believe 100% malaayiin hablood oo maanta hadli karin intay meel soo istaagaan aana dhihi karin ninkii hooyada ay wadatay baa i kufsaday baa jiro, because no one aaminaya ma jirto. Ayaga waaba ceeb baa laleeyahay, gabadha waaba la dilayaaba, qoorta naftaa laga goynaya, waxaa laleeyahay wayna ceebaysay, aabaheed baa i fuulay bay tiri. Xaguu aabaha ka fuulay? Aabahan yaa waa horta? Who's that? Xaguu aabahay ka noqday? Aniga aabahay Cabdi Cabshalax Lugyaardiyaa la dhahaa, Cabdi Qabshalax Lugyaardiyaa la dhahaa, ninkana Cabdi Gaajaa la dhahaa. Xagee iska soo galay? Ha, ree Lugyaardiya ay dhalee, adigana ree Gaajaa wadataaye, xagee iska soo galnaa? Maka iyo Madiinaha maka kala nimide? Naagtaan inta geed lagu xiro, ninka iyo naagtaba ha la isla xiro, ninka iyo naagta ha la isla xiro. Aniga wallaahi tana hooyanimo uma khalato. Halka midaa idiga sii tagaya waxay tahay, markaad qooqan tihiin, markaad qooqan tihiin oo hablana sidataan, eeg, markaad qooqan tihiin ood hablana sidataan ood guursanaysaan, you have to more be careful inaad hablahaaga dhegeysatid oo dhegta u raaricisid oo tiraa muxuu ka sheekaynayaa. Anuu xataa albaabka anoo ka baxayo isku kay beega hadday ku tiraaho, ninkaa dhegta intaad qabata daaradda ku tuur. Anoo xataa minalaha iskaga hurdo buu barkintoo anoo kasii dhici rabo ii toosiyey hadday ku tiraa, xataa ninkaa automatically guriga uga bixi. Una sheeg inuu guriga ninka lasoo geliya mas laba af la yahay. U sheeg mas laba af leh inuu yahay. Dhegeysi, gabdhahaaga la sheekayso, ku dheh muxuu kugu sameeyey, muxuu ku yiri. Kelmad kasta ay gabadhaada kuu sheegto aamin. Aabbahaa kuwasi, aabbo uma hanin karaa wadatide. Aamin, balaaya kula dhalfa magaalada ushii kor loo tuuraba waa dhalfa magaalada aadee. Walaale, ilmaha ka dhex saar ninka. Ninkanaad la daba ordaysa, aabbahanaad qasbaysid jooji, aabbahanaad ku qasbaysid jooji walaale. Aabbo uma aha, adeer uma aha, abtina uma aha, adaa watay dee. Baayo, baayo gacalo, ninka kan adaa wata, adaa wata. Ballan qabso, ku dheh 2da mitiruu kiraysto oo ugu geey, u rar sabiisha dhan, u qaad, u geey, daaradda u dhig. Walaala, ani hablaan sitaa ku dheh, walaal ani hablaan haystaa, any time aada waalan kartaa oo hablaha iga fuuli kartaa. Kuma aaminayo, aabbana uma tihid, adeerna uma tihid dhe. Dhegeyso gabdhahaaga, dhegeyso, dhegta u raarici, dhegta alla laxaamad kaaga shub oo Ilaaha kaaga barya sabarad cirka kasoo dhacday sabca samaawaad dhub sabiisha kaa tiri sheelayaardiyo sheelayaardi yaraa. Dhegeysta hablihiina, dhegeysta. Hadda kuwa maanta ee haysato ee ayagoo habla sita nimanka kale guriga u joogaan oo qaba, naa waa la guursadaa, naye naa waa la guursadaa, naa silac ku nool sidan guursataa dhaanta. Saas intaad kareenkaaga iyo shalmadaada iyo maradaada yare dahabkaa saa iskugu taagtanaya, qoortaada saa u dheerta, laamiga saa ugu doobi, waa la guursadaa. Naa waa la guursadaa de. Ilaa Xaawiya Aadanaa la guursan jiray oo layska furi jiro oo dayaca laga tegi jiro oo la doobin jiray. Meesha aad maalin nabad ku dareemi weyso, albaabka dambaa laga baxaa. Nina kuma dhalin dee, nina aabbaha iyo hooyadaa kaama dhalin. Nolosha maalmo yaraa ku haysataa, waa inaad sanka biyaha ku cabtaa, sanka waa inaad biyaha ku cabtaa. Laakiin sakada dambood soo xaraynaysid walaa haddaadan hoostaada haysan karin, waa inaad ilmahaaga ninkan kala ilaalisaa.
Kala ilaali, dhegeyso ilmahaaga, dhegeyso dhegtan horta. Bal gabdhaha kalsooni ay ku hadli karaan si aabbahanaa la hoos cararaysa. Jooji aabbahanaa horta gabdhihiiba ku abusers ilmahan face maskia waxaad ooga dhigteen aabba, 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 aabba uma ahade. What you talking about? Aabba uma ahan. Aabbaha miyaa ku taaban karo? Alla baaya, astaafurullah, dariskeena waxaabaysa aabbaha baa ku taaban karnaa. Ma maantaa tiri aabbahay baa i kubsaday? Allaba maade ayaa dhacay haysa. Qaniiskan qaniisku dhalay ee asiga reeraha leefayaa la hadlayaa. Uquba Alla kaa soo bixi, oo hoosta malax Alla kaa geli, oo gafkiiyo geeridaada Ilaahay kulmi, oo masiibo aan baxayna Alla ku hoos dhig, oo uquba Alla kugu rid, oo lugta meeshaa dhigtaba iga kac Allaha kaa, meeshaa lugta dhigtaba iga kac Allaha ku dhaho, oo israaqad Alla kuuma bulaaliyo, oo kansar Alla kugu rid, oo gafkiiyo geeridaada Ilaahay kulmi, oo waxaad dhashay ifkaha ha ku arag, oo masiibo aan baxaynin iyo gablan iyo guri madow iyo baahi aana adduunyo ka dhammaan Ilaahay kugu rid, oo cadaabal qabri Alla ku saar, oo Ilaahay ummaddu kaa faantaa cudur jirkaaga iyo maqaarkaagu isku soo ureen Ilaahay ku saar, masiibo Alla kusdhig. Ilaahay baan kaaga baryay adiga iyo inta kula mida ee hablaha yaryarkaa naagaha qooqan soo xareeya, nimanka naagahaas qooqan ee nimanka soo xareeya ilmaha ku hoos abiyuusanaa la hadlayaa, ilmaha ku hoos abiyuusan. Ilaahay shuf iyo jururuq Alla idiga dhig, oo Ilaahay idin mari, oo gablan iyo guri madow Ilaahay idin dhig. Caruurtu waa ba'een, oo gabdhuhu waa ba'een, oo gabdhuhu waa balanbaleen, oo gabdhuhu waa murxeen. Naaga qooqan nimanay soo xaraysteen bay gabdhihii yaryaraa u mustaqbal seegeen. Waa abuse, waa abuse heerka ugu dambeysay. Hooyada jilicnaa jilicsanaan ayada laga arkay, jilicsanaan ayada laga arkay. Maanta manina aniga soo xaraystaa gabadhayda fuuli karo. Saliid baa intaa u karkaraya, sheerada shab uga siinaya. Shuubadii ku dhashay ee siday manoogtadeeda ilkaha faranfarka laheyd was. Maanaa gabadhaa dhala fuuli kartaa inta anigu soo xaraysta sheelada leen adoo jiifaan yaardi kaaga qabana yaardi aabaha iyo aabihii boos iskorisaana la yidhaahaa. Yara yara, dhegeyso, dhegeyso, fursad sii, fursad sii, fursad sii, yaysa dhalfo ku hor cararin. Dhegeyso gabdhahaaga, dhegeyso, dhegeyso gabdhahaaga, dhegeyso gabdhahaaga. Ilaahay ku mariya gabdhaha, dhegeysta. Ku dheh hooyo, aniga ninkan waa ninkaygii, anaa soo xaraystay, waan qooqanahay. Ha, waa qooqanahayo ninka kan inaan ku shaqaysano, uu daaradda noo haaqo, uu adeega noo soo gado, uu iskuullada idiga soo kaxeeyo, anigana habeenkaa raba aan madax furtaa usoo xaraystaye iska ilaaliya. Cadow banaanka ma jiro, cadowga saxdaa aqalku noo dhex fadhiyaa. Soo aad cadow banaanka iyo markaa iskuulka kusoo daha waa lay kufsanayaa iyo taleefanaa layga dafi iyo waa lay taataabana maaha, kiyo saxa aqalka noo dhex fadhiya dheh. Iska ilaaliya hooyo, markaad aragtaan go isku booba masarka, isku booba masarka iyo garbasaaraha iyo wax isku booba, ha ku ag dhar bedelinaha agtiisa dharkaa iskaga bedelinaha. Saas hadduu idiin fiiriyo iisoo sheega. Freedom ilmaha waxaa siisaan ah freedom inay iskaga hadli karaan, ay dhihi karaan ee ninkan aad noo soo xaraysay waa quuqan yaha. Kalsooni siiya ilmaha inay dhahaan annaga namaada dhalin, hooyaday ninkeedii baa taha. Hello, why problem, my friend? Annaga nama dhalin, annaga aabbahayagii wuu nool yahay, Cabdullaahi Lugdheeraa la dhahaa. Can I call him? Siiya fursad, siiya, siiya fursad ee xataa daqiiqadaha aamaqantiina yur iskaga dhahaan ilmaha. Hadha waa lasoo wada ooyahaya ayaa gabadhihiias iga qabsaday. Ani waxaan aaminsanahay naagtaa maantay ninkaa weligeed ma sheegteen, weligeed, weligeed ma sheegteen. Hadduusan ninkaa dhihi lahayn waan kala tegaynaa. Markaasay soo qoftay, waxay caddayn haysi. I believe, I believe weligeed ninkaa fagaara ma keenteen oo weligeed ma sheegteen. Hadduu dhihi lahayn waa tegaya. Weligeed ma sheegteen, weligeed, whole entire life, for the rest lifekeeda ma sheegteen, nolosheedii ma sheegteen. Hadduusan ninkaa ku dhihi lahayn aniga waxaa weeye waa tegaya, waa dhammaatay waqtigii, adiga gabadhiiba waa idin wada leefay, waa tegaya. Hadduusan dhihi lahayn, hadduu dhihi lahaa Qurux badanay, sharafay hadduu dhihi lahaa, gabadha intay u tagtay dhilinaya, banaankaad kasoo dhilaysatay, aabaha waxaa kuguma samayn karo, aabaha kuma taaban karo, banaankaad kasoo dhilaysatay dhihi lahaa. Afkana kabaa laga saari lahaa, aqalkaa la dhex fadhiisan lahaa, waxbarashadaa laga reebi lahaa, taleefonkaa laga qaadi lahaa, xorriyaddaa laga qaadi lahaa, aqalkaa la dhex fadhiisin lahaa. Because wayna ceebaysay, waxay tiri aabahay baa i kufsaday. Because wayna ceebaysay, adeerkii baa wuxuu tiri wayna kufsaday. Ha, wayna ceebaysay, ummadday nagu ceebaysay. Laakiin ninkii markuu yiri saddexdii nibi waa idin wada leefay, ya I agree, hadda waa baxaya, I'm done, qolo kalaan leefaan aadaya markuu yiri.
Ayaa Daahiro, ayaa Daahiro, cadayntii waa tara, ayaa gabadhii asagoo leefaya la keen, ayaa waana leefaya, ayaa gabadhii aniga saddexdadaasna wada leefa, saddexaan ahay, ayaa saddexdayniiba waana leefay. Maxaa